Haweeney baa nabiga u timiday, waxay ku tidhi: "Yaa Rasuul Allah, anu waan suuxaa, inuu Ilaahay caafimaad isiiyo ii ducee." Waa gabadh xanuun baa haya. In shiti sabarti walaki aljanna. Haweenaydanay laba mid kala doora buu nabigu ka yidhi: inaad xanuunkaa ku sabirto oo janno kugu ballan qaado iyo inaan hadda Ilaahay caafimaad ku siiyo. Waa soo tashanay, ii kaadi bay tihi. Bas way tashatay, waxay tidhi: haddaad caafimaad weydiisato caafimaadkii waad helaysaa, laakiin berri ma jannaad galaysaa ma naar baad galaysaa lama hubo. Te waxaa ku khayr badan adoo xanuunkaa iskaga sabra, banaanka ku dhacdhaca, meeshii loo baahdaba iskaga dhaca, hadhowna janno ku dambeeya. Way timiday, way tihi: "Yaa Rasuul Allah, waa sabrayaa, iska daabay," tihi. Bas saxaabi kalea nabiga u yimiday, isha ayaa waran laga geliyey, waa laga soo riday. Markaasuu: "Yaa Rasuul Allah, ishan sideedii Ilahay inuu igu celiyo ii ducee." Wuxuu: "Laba mid kala dooro, inaad goonni iska yeelato oo qiyaamaha kuu markhaati furto inaad diinta u dhaawacantay iyo inaan iminkada kuu soo celiyo." "Yaa Rasuul Allah, iska daa," buuhi, bas iska daa bas. Fadaalata bin Cubayd Alaslami ayaa rasuulka maalin u khidmaynaya habeen. Markaasuu nabigu ku yidhi Rabiicata Alaslami: "Yaa Rasuul Allah," habeen saq dhaxa weeye, salaatuleylkuu nabigu u kacay, "Yaa Rabiica, waxaad doonaysa caawa weydiisa," buu ka yidhi, sheego waxaad doonayso, waa maqbuulo ducadu yahay. Wuxuu yidhi: "As'aluka muraafaqataka fi ljanna, inaan jannada rafiiq kula noqdo maan doonayaa bas." Maanta ka war innaga haddii rasuulka lagu odhan lahaa dooro waxaad doonayso, "Yaa Rasuul Allah, buurahan bal Ilaahay dahaba nooga dhigay dhulkan, ya dhibtan Allah naga saaray, bal xoogaa kharash wadan sama." "As'aluka muraafaqataka fi ljanna, yaa Rasuul Allah, waxaan ku weydiisanayaa inaan jannada rafiiq kula noqdo bas." Haddana nebigu mar labaad buu ugu celiyey: "Aw gayra dalika, wax kalena miyaad sheegan haddana?" Wuxuu yihi: "Huwa daaka ya Rasuul Allah, bas muraadkaygu waaba inta aniga bas." Ninka sidaa le waa ahlu sufa weeyaan. Dhar ma haysto, raashin ma haysto, guri ma haysto, masaajidkuu degan yahay, wixii nebiga loo keenay hadyada ayay nebiga la qaybsamaane la cunaan. Maca dalika wuxuu leeyahay: adduunye ma doonaye, bas janno ayaan doonaya, janno, janno bas. Xasan Albasri baa ku yidhi Raabica ayuu ka yidhi: "Yaa Raabica, Raabicat Alcadawiya, maxaad u guursan lahday adigu? Guurku waa sunnihii rasuulke." Xasano waxay ku tidhi: "Soo caalim ma tihid? Afar su'aalaan ku weydiin, haddaad iiga jawaabto waan guursan." Su-aasha u horraysa bay ku tidhi: "Waxaad iiga jawaabtaa in maaragtaane maalinta qiyaamaha Qur-aanku waxa uu sheegay in dadka shar iyo khayr miisaanka loo saaraye, ma khayrkaygaa cuslaan mise sharkayga?" Allahu aclam buu yidhi. Waxaan Qur-aanku sheegay in qof kastaba kuwa mu'miniinta midigta kitaabka laga siinayo, kuwa kalena bidixdee. Raabica gacantay ka qaadanaysaa? Allahu aclam buu ka yidhi. Bal gabadhaa fiiri fikirkeyga, dareenka Allah inagu arsaaqay innaka maanta. Haweenkii taabiciinta xataa gaadhi mayna inaku. Waxay ku tidhi: jidka siraad waa la marayaa, qaarna way ka gudbayaan oo jannada u gudbayaan, qaarna naartay ku hoobanayaane, Raabica qaybtay ku jirtaa? Allahu aclam buu ku yidhi. Waxay tidhi: fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir baa la yidhi, qaybtee baa ku jira? Allahu aclam buu ka yidhi. Bas haddaba idaa bay tidhi Xasanow. So su-aalihii kama jawaabi waayin, idaa bay tidhi bas. Qof afartaa arrimood ay sugayaan raaxo uma sugnaane, idaa bay tidhi, Ilahay baan la kulmayaa ilaa anoo sidaa u noole bas. Allah inagu arsaaqa dareenka aakhiro.